Dhammaan mudanta halkan fadhida, marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan qaaliga ah ee lagu soo bandhigayo buuggan magaca weyn sita ee Garsoor, oo ay ugu horreeyaan wasiirrada, xildhibaanada golaha wakiilada, madaxda axsaabta qaranka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo mudan kastoo halkan timid. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiintaydii kuliyaddan uu Cabdicasiis ka baxay, jaamacadda Alfa. Lodkii ka horreeya baan ahaa, waxbarashada lagama weynaadee, lodkii kan ka horreeya baan ahaa Cabdicasiis iyo markaa Macallin Khadar iyo Bacluul aan wejigooda arkayo, aad iyo aad si gaaraan u salaamayaa. Waanan ku faraxsanahay inay tacabkoodii mid ka mida ay maalinta goobjoog ka noqdaan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buuggan. Garsoorku waa meelaha Somaliland inoo dihin ee aan wax badan laga qorin, una baahan inaynu wax ka qorno. Runtii qoraaga buuggani dadaal badan imankaan isha yar mariyo, walow aanan dee ka gayoonaynoo wakhti ay qaadan doonto akhriskiisu. Dhinacyo badan buu isu miisaamay oan arkayaa. Wuxuu ugu horrayn ka sheekeeyey garsoorkii Soomaaliyeed ama garsoorka Soomaalidu siday wax u garsoori jireen, oo runtii aad iyo aad maaragtay uu ugu talax tegey qoraaga buuggu, isagoo qiimaha uu lahaa garsoorka Soomaalidu halkan ku soo qaatay. Sidoo kale wuxuu diinteennuna garsoorka ay ka tidhi halkanuu ku soo qaatay. Buuggani buwaagta kale lama mid aha. Xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo kitaabkeennii Qur-aanka ahaa, aayado Qur'aana ku yaalla. Markaa waynu si gaaraynu u ilaalin doonnaa, sida kitaabkaba aynu u ilaalino ayaanu u ilaalin doonnaa. Markaa laba saddex qodob, rag badan baa fadhiya, ayuun baan odhanaya. Waa qodobka koowaade, halkan waxaan u dirayaa golaha wakiilada farriin. Waa madashii saddexaad ee aan ka sheego Somaliland in badan baa imminka bugaag la qoraa. Waxa weeye bugaagtu waa hanti maskaxeed. Maadaama aynu dan lahayna, qofka hantidiisa wax u ilaaliya waa in la helaa. Somaliland copyrightka waxa la yidhaha waa in aynu, ma garanaysaa, xadidnaa. Ninka imminka bisha u soo jeeda buuggaa, wax alla wax ka maanacaya in qof kale uu qaato oo uu koobigareeyo dee ma jiro. Markaa golaha wakiilada waxaan u soo jeedinayaa inay waa xeerarka dalkeennu u baahan yahay muhiimka in qofka loo ilaaliyo hanti maskaxeedkiisa. Xeerkii copyrightka waa in degdeg golaha wakiiladu u sameeyaa si aynu qof walba u ixtiraanno xaqiisa inaan laga koobigarayn buuggiisa ama hanti maskaxeedkiisa. Markaa aad iyo aad baan buuggoo keliya maahee, Somaliland intellectual property baynu u baahannahay inaynu act inaynu samayno. Golaha wakiilada intaasaan odhanayaa. Garsoorka caawa waxaan jeclaa garsoorku da inuu halkan joogo. Munaasabad badan oo aan isugu nimaadno ayaa dee jira oo aan iyaga muhiim u ahayn. Waa markii koowaadee ereygan garsoor aynu maqallo, dhegaheenna ay ku soo dhacaan ee wax laga yidhaahdo. Caawa waxaan rajaynayay dee in ilaa guddoomiyihii maxkamadda sare inuu yimaadaabe oo halkan inoo fadhiyo oo aynu aragno dhammaan qaybihii kala duwanee garsoorka, siduu qof waliba uu dee konsebkiisa isaguna inagu biiriyo. Waan rajaynaya inay munaasabadaha kale insha Allah ay iman doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Innagu waxaynu cuntada uga baahi badannahay caddaaladda. Shayga caddaaladda la yidhaahdo, afarta khulafaa raashidiin ee halkanuu ku soo qaatay qoraagu, dee marka caddaalad la helo ayaa nimcadu timaadaa, laakiin intaanay caddaaladi jirin nimca ma timaado. Qoraaga buugga aad buu ugu dheeraaday. Waxaan rajaynayaa inaynu wax ku qaadan doonno.
Dhinac walba. Mar labaad iyo mar saddexaadba qoraaga buugga waan u mahadnaqayaa, waxaanan leeyahay waannu kugu dhiirigelinaynaa, waanaannu ku faraxsannahay inaannu munaasabaddan nimaadno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley xogayii guud baa afkii xisbiga ku hadli doono oo qaadan doona tii xisbigee. Anugu shakhsiyan 10 buug baan ka qaadayaa Cabdicasiis hadduu Ilahay yidhaahdo, anigoo Yuusuf Kaysaa. Dalkeennu waxa weeye wuxuu isku ixtiraamaa oo lagu kala dambeeyaa waa xeerarkaa aan shareecada Islaamka ka hor imanayn ee aynu dhigannay. Waxaan aaminsanahay inay munaasabaddan oo kale tahay muhiim in lagaga hadlo waxyaabaha inaga qaldama. Ku dheeraan maayo, shirarkaygii jaraa'id baan la tegayaa, laakiin mid aanan la sugayn baan halkan ka odhanaya. Xalay waxaan daawaday ama maantaba social media ku arkayseen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo luuqaddu maanta ku hadlaya ahayd luuqaddii xisbiga Kulmiye ahayd, xisbigiisii ahayd, laakiin muu ahayn mas-uulkaasi, kumuu hadlayn wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan uga xumahay in tafsiir khaldan uu ka bixiyo xeerarka iyo shuruucda iyo dastuurka dalkaynu dhigannay. Aad baan uga xumahay. Marka ra'yi laga hadlayo iyo marka sharci laga hadlayo way kala duwan tahay. Ra'yiga waxaad doontaad odhan kartaa. Qofku markuu ra'yi ka hadlayo wuxuu doonu odhan karaa qofku, laakiin marka sharci laga hadlayo waa inuu qofku sheegaa qodob heblaayo iyo qodob heblaayo iyo qodob heblaayo. Wasiirku sharcina wuu ka hadlayey, qodobna inoomu sheegin. Anugu haddaba qodob baan sheegayaa. Wasiirka waxaan leeyahay, xaggeed ka maraysaa qodobka 10aad ee isla xeerka adigu aad sheegaysay ee odhanaya muddada xisbiyada liisankoodu waa 10 sanno? Xagguu ka maraya? Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hoggaaminayey markay dabadda tegeen waxay iibinayeen laba shay buu ahaa ee adduunyadu inoogu soo istaagtay. Labada shay waxay ahaayeen xasiloonnida, nabadgelyada dalka iyo doorashooyinka. Labadii aadka loo dhegaystay labadaasay ahaayeen. Waxaan leeyahay war waxa gudaheenna ka jira iyo waxa ummadda aynu sheegayna aynu isqabadsiinno. Gudaheenna waxa ka jira iyo waxaynu ummadda u sheegayno. Labada qodob laba tusaalaan ka soo qaadanaya. Iminka habeennadan dhoweyd waxaa maqlayseen inamo yaryar oo xasiloonnidii dalka ku ciyaaraya baa arkaysay, oo suxufiyiintii garaacaya oo xidhaya. Waxaan leeyahay dee waxaynu sheegaynay bay ka hormanaysaa, ha laga daayo, ha laga daayo baanu leenahay. Qodobka labaad ee doorashooyinka, waxaan leeyahay doorashooyinku wakhti bay leeyihiin, lagamana soo hormarin. Anigu sidaan jecelee maaha, sida iyagu jecel yihiinoo Kulmiyaa maaha, waa sida sharcigu sheegayo. Sida sharcigu sheegaya aynu ixtiraamno xeerarka iyo shuruucda iyo dastuurka dalka. Mar labaad baan ku celinaya, horaan u sheegay, xisbiyada mucaaradku iyo shacbiga Somaliland hadday difaacan kari waayaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ah xeerarka iyo dastuurka dalka, waxaan aaminsanaya inay doorashana difaacan karayn. Taana waan ku celinayaa mar labaad. Waxaan leeyahay waxaa xukuumadda ka maqashaan marka doorasha soo dhowaato wakhtigeeda in la yidhaha nabadgelyada, xasiloonida ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, oo odayaal iyo taageere iyo aad arkaysaan iyadoo miidiya laga bumbuuninayo. War xasiloonnida yaa waxyeelaya? Ma inanka aan sharcigu sheegin, awood alle awood uu leeyahay aan jirin inuu qof intuu jirdilo uu xidho welibana ayaa xasiloonnida waxyeelaya, mise xisbiyada mucaaradka ee shacabka la midaba waxyeelaya? Waxaan leeyahay xukuumaddu waxay afkeeda ka leedahay ha ka dhabaysa baan leenahay.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dammaanad qaaday nafta iyo maalka qofka muwaadinka ah. Dee qofka hantidiisa iyo maalkiisaba ha loo ilaaliyo, oo hay'adaha amnigu iyo hay'adaha loo xil saaray dee ha u ilaaliyaan. Taa intaasaan leeyahay. Baaqiga halkaygii baan la tegi doonnaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Wayla sugi weydee, intaasaan doonaya inaan idhaahdo. Waxaan ku soo noqonayaa munaasabaddan. Waxaan leeyahay Cabdicasiisow, waynu baahannahay buuggan iyo ku labaad iyo ku saddexaad iyo ku afraad oo aynu ka qorno ereygan macnaha weyn leh ee garsoorka. Marka waxaan kugu dhiiri gelinaynaa inaad maaragtay halkaa ka sii waddo, waanaan kugu baarbara taagannahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, igana raalli ahaado xagga horaan codsadaye, munaasabad kalan iyadana igaga beegantoon ku degdegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana mahadsantihin.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.